Ayib, intaa kadib xikmadda Allah subxaanahu wa tacaala uu soonka u jideeyey maxay tahay? Run ahaantii, saad ogsoon tihiin, ahlu cilmiga ama culammadu xikmado fara badan bay sheegaan. Hase yeeshee Allah tabaaraka wa tacaala xikmadda uu u jideeyo soomka waa uu inoo sheegay. Aayadda aakhirkeeda Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: lacallakum tattaquun. Xikmadda soomka loo jideeyo waxay tahay in ay noo siyaado oo ay noo korodho Alla ka cabsi. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Cilladdu waxay tahay marka Allah subxaanahu wa tacaala uu jideeyey soomku inay noo korodho oo inoo siyaado Alla ka cabsi. Idna waxaa la rabaa marka inaad u fahamto xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala soomka uu jideeyey inay tahay inaad soo xasiliso Allah tabaaraka wa tacaala, aada weydiisato Alla ka cabsi. Xaalkaagu waa inuusan isku mid noqonin Ramadaan markuu bilaabanayo iyo markuu dhammaado, waa inay kala duwan yihiin. Ayib, intaa waxaan uga gudbaynaa qodobka ku xigay oo ahaa soomka arkaantiisu waa imise. Saad ogsoon tihiin, cibaadaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala loo sameeyo dhammaantood waxay leeyihiin arkaan ama tiirar ay ku taagan yihiin. Soomkana wuxuu ka mid yahay cibaadooyinka Allah subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado kuwa ugu waaweyn ayuu ka mid yahay. Soomka wuxuu leeyahay laba rukni. Arkaanta ama tiirarka uu ku taagan yahay soomku oo haddaanan lala imaanin uusan soomka ansaxmaynin waa laba wey. Arkaanu siyaam waa labo. Koo waa anniya, waa inaad la imaado habeenkii niyad. Habeenka wakhtigaad doonaysid niyadda kala imaw, laakiin waa in inta habeenka lagu jiro aada la timaada niyad. Taasna nabigeenna waa noo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa daliil u ah in niyad liska rabo, haddaadan niyad la imaaninna uusan soomkaaga jirinba. Xadiidkii Bukhaari Muslim min xadiidi Cabdullaahi, min xadiidi Cumar bn Khadaab radia allahu canhuma, waata nabiga uu dhahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Camal walbo wuxuu ku ansaxmaa niyad, qof walbana wuxuu leeyahay wuxuu niyeysto. Xadiidkaas caamnimadiisa ayaa horta daliil u ah. Inama alacmaalu binniyaat wa yacumu kullu camal. Camal walba wuxuu u baahan yahay niyad. Si khaas ah soomka xadiid baaba ku soo aroorayba in niyad liska raba habeenkii. Xadiidkii Xafsa oo alimaam Axmed bin Xambal fii musnadihi uu ku warinayo, wakadalika asxaabu sunanna ay warinayaan, nabigeenna wuxuu dhahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: man lam yubayit asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Qofkaanan ku waabariisanin niyad intuusan fajarka gaarin ka hor, soom ma laha qofka. Qofkaanan ku waabariisanin oo waaga uusan ugu baryin niyad, falaa siyaama lah.
Soom qofkaa uma sugnaan. Xadiidkaas alimaam Axmed ibn Xambala fii musnadihi ku warinayo, sidaas si la eg waxaa warinayo asxaabu sunan, waana xadiidkii Xafsa laga warinayay, Xafsa bintu Cumar radia allahu canha. Rukniga koowaad waa midka. Labo, rukniga labaad uu soomka leeyahay waxaa weeyaan alimsaak, afhaysasho, inaad ka afhaysato wax alla wixii soomkaaga burinaya, cunto ha noqdaan, cabitaan ha noqdaan, jimaac ha noqdaan, laga bilaabo waaga markuu baryo ilaa laga gaaro qoraxda intay ka dhacdo. Haddaadan sidaas samayninni soomkuuma jiro, waayo waa rukniga labaad oo uu soomka ku ansaxay. Allah tabaaraka wa tacaalana middaa waa noo caddeeyey, oo waxaa daliil u ah aayadda Suuratu Lbaqara ku jirto, aayadda 187. Allah wuxuu dhahay: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr huma atimu asiyaama ila alleyl. Cuna oo caba ilaa ay idin kala caddaanayso alkhayط alabyad min alkhayط alaswad. Alkhayط alabyad iyo alkhayط alaswad waxaa loo jeedaa waa bayaadu nahaar iyo wa sawaad lleyl, bimacnaa wax cuna oo wax caba ilaa waaga uu idinkaga baryaya wey. Markaasuu Allah wuxuu dhahay: huma atimu asiyaama ila alleyl, soomkii markaa dhammaystira ilaa qoraxda ay ka dhacayso. Idan rukniga labaad marka waa inaad ka afhaysato oo aad iska ilaaliso wax alla wixii soomkaaga burinaya. Labadaas arrimood haddaadan la imaanin soomkuuma jiro. Kow, inaad niyad la imaado habeenkii. Labo, in aad afhaysatood ka afhaysato wax alla wixii soomkaaga burinaya, waa waaga markuu baryay ilaa qoraxda ay ka dhacayso. Intaa waxaa ku dhan labada rukni uu leeyahay soomka, arkaanu siyaam baa loo yaqaan. Waxaan marka kaga laabanayaa midda koowaad, rukniga koowaad oo niyadda ahi. Haddii marka niyadda uu shardi u yahay soomka oo soom uusan ansaxmaynin niyad la'aan, soomku waa cibaado. Cibaadada yaa looga dabadaysadaa? Nabillaahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Uma baahnid cibaadada inaad cid kale uga dabadaysato, waa inaad nabillaahi Maxamed uga dabadaysato salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Idan sidee buu nabigeenna u niyeysan jiray soomka? Niyaddu maxalkeeda waad ogsoon tihiin, waa qalbiga. Lama sharciyeeyo, shareecadana ka mid ma aha in lagu dhawaaqo, afka looga dhawaaqo, waa khilaafun lisunna. Maxaa yeelay niyaddu waa camalun qalbiyun laa dakhala lilisaani fiih, waa camal qalbiga ka dhaco, carabka shuqul iyo shaqo kuma lah, carabka wax shuqul iyo shaqo uu ku leeyahay ma laha. Xaqiiqadu waxay tahay in loo qasdo samaynta ficilka iyadoo la qaadanaya amarka Allah tabaaraka wa tacaala, laa rajaynaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala abaalmarintiisa. Idan markaad niyeysanayso waa inaad qalbiga ka niyeysato, uma baahnid inaad afka kaga dhawaaqdo dhahdo nawaytu sawmin gadi can adaa'i fard, odhan maysa, sababtoo ah waa khilaaf lisunna. Hadduu nabigeenna samayn lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi la facalnaaha, waan samayn lahay. Nabigaanan samaynin salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, saxaabadiisaanan samaynin ridwaan ullahi calayhim ajmaciin. Uma baahnid marka adigu, waa in marka aad ku kaaftoonto inta nebigaaga uu ku kaaftoomay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waayo shay diintan ka mida ma jirto ilaa nebiga waa noo caddeeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ku dhawaaqista niyadda soomka lagu dhawaaqaayey waa bidco, waxaana ku dhawoobayo kuna daroorsamayo Xadiidkii Caaisha radia allahu canha, man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa radd, oo Bukhaari iyo Muslimba ay warinayeen. Qofkii diinteenna waxaan ka mid ahayn kusoo ziyaadiyuu dhahay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, waa lagu celinaya. Haddaad la timaadda camal oo aad action la timaadood samayso oo aad afka uga dhawaaqdani, waxaa kugu dhawoobaya riwaayadda Bukhaari oo ahayd man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddu. Qofkii camal la imaado oon diinteenna aan ka mid ahayn waa lagu celinaya. Idan marka niyaddu maxalkeedu waa qalbiga, sida culummadu ay tilmaameen. Marka uma baahnid inaad afka uga dhawaaqdo, waxaadna uga baahnaydna waxay tahay inaad ku kaaftoonto intuu nabigeenna ku kaaftoomay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Liibaantana meeshay ku sugan tahay waa meesha, waa in waxaad samaynaysid aada uga dabadaysato nabillaahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Nabillaahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxaa inoogu sugan ku dabadaysasho wanaagsan. Waa in camalkeenna iyo caqaa'idkeenna iyo ficilkeennoo idin aan uga dabadayanno nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi.